Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Aad baa idin salaamayaa saxaabteeda sharafta badan meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanin biidni illaahi raxmaan. Isku soo noqod wanaagsan, daawasho wacan idinkuna insha Allah biidni illaahi raxmaan. Markaan soo noqdo runtii wax baan kusoo noqdaa, inkastoo mashquulkayga iyo danaha kale uu iga badan yahay. Waxaa looga bartay Sayruuq Sheekh Journal borogaraamyo taxana ah oo socon jiray ee ku dayashada ee qofka wanaagsan, kalsoonida naftaada kor u qaad, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa, waxaad naftaada kula talin lahayd walaalkaa kula tali, ama waxaad naftaada la jeclaan lahayd walaalkaa la jeclow. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen borogaraamyo taxane inoo ahaa oo inoo socday, balse qaarkood intaan soo gabagabeynay aan xirnay, laakiin asxaabtu still ay leeyihiin borogaraamkii waynu u baahannahay, waanu rabnaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah, iyadoo borogaraamyadaas oo dhanna ay soo socdaan, run ahaantii waa idin weydiiyo, su-aal baa idin weydiiyo, borogaraamka idin bilaaba. Dad badan oo asxaabta ah oo runtii gabdho yaryar aad borogaraamka kalsoonida naftaada kor u qaad iyo borogaraamka ku dayashada qofka wanaagsan gabdho jecel baa jiro runtii oo dhaho aad baan u dhegeysanaa, aad baan u daawanaa, wax badanna waan ka faa'iidnaa. Waxaa jira messageyo badan oo la iisoo qoray, walow aana halkan soo saari karin, raallia layga aada insha Allah. Way jiraan laakiin messageyo badan oo la iisoo diray oo la yiri borogaraamkaasi noo soo celi insha Allah. Borogaraamyadaasi borogaraamyo kale oon arkay runtii in laga hadlana ay bannaan tahay inaan ka hadlo insha Allah biidni illaahi raxmaan. Markaan soo galo waxbaan usoo galaa, dan baan usoo galaa. Idinkuna waxaan jeclaan lahaa inaad meel dheer gaarsiisaan clipkan haddii Rabbi raalli ka noqdo, si aan channelka anigana horey ugu socdo. Waxaan idin leeyahay asxaabta quruxda badan ee sharafta badan, Islaamku dhiiggiisa horta ma banaana. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allah raxmaanka ah ha kala qaboojiyo oo nabadda muhiime, nabadda Allah raxmaanka dhammaanteen ha ina wada siiyo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan arkay dagaaladii labadii maalmood oo hadda ugu dambeeyay dhacayay ee ka dhacayay gobolka Sool, gaar ahaan Laascaana agteeda ama Buuhoodle agteeda meel ah. Waxaa dhacday in runtii dagaal lagu farxo oo dhiiggaas wiilasha daadanaya Soomaaliyeed lagu farxo wax fiican maaha, laakiin shaqsi aan ka naxay baa jirta aniga oo geesinimadiisa iyo kartidiisu aan runtii aada u jeclaa. Dagaalka danta qofka geliso iskama galo, damiirkaa ku diro gardarradu markay kugu badato oo iska celi ku dhaho qofka. Damiirkaaga markuu ku diro, danta waxay kugu kalifaysaa inaad dagaal iyo weerar qaadid, inaad qofkii kugu soo duulay iska celisid. Waana bannaanta, waa wax bannaan, wax la diidaya maaha, wax diintu diidaysa maaha, waa wax bannaan oo la ogyahay. Intaa ka bacdi waxaa isla soo yeertay, waxaa dhintay ninkii ahaa Cabdimadoobe. Runtii aniga waan ka naxay, shaqsi ahaanteyda waa ka naxay geeridiisa, oo dee nin geesiya oo halyeeyah oo dhulkiisii maxaanku idhahdaye difaacday, dadkii shalay caruurtiisa iyo maatidiisa leynayay iska dhiciyey buu ahaa. Shaqsi waxaan u arkaya xaq ku dagaalamaya. Run ahaantii gurigaaga markaad qofka ka dhicinaysid xaq baad ku dagaalamaysaa, maa xaq darra inaad ku dagaalamaysid. Ma aha inaad adigu dembiilo tahay, ma aha in aad tahay shaqsi xun oo dadka la dagaalo, laakiin duulaan iyo dagaal baa yimi. Dantu maxay kugu kalifaysaa? Inaad qofkii iska celin kartid. Cabdimadoobe wuxuu ahaa shaqsi dadka aada isaga celiyo, nin ciidan wato oo ciidan hoggaansanayo oo dadka iska celinayo, oo geesinimadiisu ay bannaanka taallo. Runtii waa lagu farxay oo dad baa ku farxay geeridiisii, oo dadka ay iska soo horjeedeen ah iyo Soomaalida kaleba, sida aan arkayay Daahir Calasow oo kale.
Geerida Cabdimadoobe farxaddii uu ka qaaday Allaha Raxmaanka ah ayaa ogaa, laakiin waxaa jawaab kulul siiyey oo halkan aan uga mahad celinayaa Dacar Qalaska weyn, wiilkaas reer South Africa ah ee nabad iyo nolol ah. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay intaa kadib maxaa dhacay? Marka waa jeclaa inaan erayo usoo qaado, waa jeclaa inaan buraanbur qurux badan oo guubaaba ah ku garab istaagoon usoo tiriyo, laakiin xoogaa mashquulkaygaa iska badnaa, balse gabay aan ka helay baa loo qaaday.
Cabdiyow cabaad baa ka yimi cumarkii Isaaqe, cimrigaa ha raagee rag baad. Cabdiyow cabaad baa ka yimi cumarkii Isaaqe, cimrigaa ha raagee rag baad ciishay waa hore. Cilcilowga fiidkii kolkii cawda lagu seexdo, caruuraha aday kugu cabsin caama iyo shiikhe, sida cuubaweynow libaax caaran lagu moodiye, calacalaha ay taagayaan cabasho weeyaane. Carshigii Ismaaciil miraad caawa hurdaaye, calankaaga sida eebahay cawrikaa dadabiye. Ciisi malaha duulay cuqdadii ceel ka qodotaay, cududii Daraawiish hadday caata kugu reebtay, Calfan maysa abaryonistaad soo carbinaysaane.
Kugu reebtay.
Ciidagale caraala ku filan cayn kastuu yahay, cafis ma laha cuurkii la jaro ciidda lagu aasi. Naftayaan la caabudin waxaad cugatay meelbaase, waxba hay calaacalin hadday curato baaruuda.
Waxba ha ii calaacalin hadday curato baaruudu. Calaacal ma jiro oo hadal ma jiro oo waanwaani ma jirto. Waanwaani waxay jirtaa oo ay socotaa intaysan baaruuddu samada gaarin, inta aan dagaal ku curanin, inta dadku nabadda ay u wada yaalaan, ay nabadda u wada fadhiyaan. Taasaa waanwaanta iyo samaantu imaataa. Laakiin mar haddii ay dhacdo xabadda, waxa weeye waanwaani meeshaa ma taalo, waanwaani halkaa ma taalo. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba, asxaabtayda sharafta badanay, waxaad samaysaan kor u qaada channelkan, dibna aan usoo noqdo insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Waasaan rajaynayo. Nabaddu waa muhiim, nabaddu waa muhiim. Markaad is leedahay nabad baad haysataa ayaa waxaad gaartaa hankaaga iyo hamigaad leedahay. Run ahaantii hankaaga iyo hamigaaga waxaad gaartaa marka aad is leedahay nabad baad haysataa. Haddaadan nabad haysanin, han ma lihid, hamina ma lihid. Haddaadan nabad haysanin, ma tihid qof jiro oo adduunka horay ugu soconayo. Han haddaadan haysanin, ma tihid qof hiigsi laho wax qabsanayo. Muhiimku waa han. Hanka waa waxa laysku dhaafay, hal adeeg waa waxa laysku dhaafay, geesinimadu waa waxa dadka loo qiro marka aad ku aragtid Cabdimadoobe shaqsi geesiya inuu yahay, shaqsi laga baqay inuu yahay, nin laga cabsaday inuu yahay, nin maxaan ku rahdaa awoodle inuu yahay, nin magacle inuu yahay. Maxaa qalqalka geliyey dadka? Geeridiisii. Waa geeriyooday, waa geeriyooday, waa geeriyooday. Wadka Allahayo waa loo siman yahay. Wadka naftan gooray baxaysa maad ogta adigu? Yaa adiga kula ballamay? Yaa ku yidhi adiga adduunyadaad joogaysaa? Yaa kugu yidhi adigu dhaqaaqi maysid? Yaa ku yidhi adigu nafle waxaa tahay aan dhimanaynin? Yaa ku yidhi waad noolaanaysaa? No, cidna kuma odhanin waad noolaanaysaa, laakiin waxaa lagu yidhi waad dhimanaysaa goortay ahaataba. Taasi ayaana muhiimka ah. Waxaan leeyahay marka reer Soolow, waad halganteen, waad dagaalanteen, guul baad ka qaadeen, guryihiini baad dib ugu soo noqoteen, deerkiinni baad wadateen, maxaan ku idhahdaa, dhallinyaradiinni baad dib u soo xarootay. Waxaan arkayay oo kale xitaa la iisoo diray gabar wiil uu qabo oo Burco dhex degan oo wiilkii laga xiroole, "Ilaahu yoo mar iisoo daayay ninkayga," oo haddana Laascaana lagu soo dhaweynayay. Fiiri colaaddu inay wax xuntaan idiin sheegayaa, laakiin maanta nabadda aada haysataan, maanta nabadda aada haysataan iyo guusha aada gaarteen ee xitaa wiilashiinii dhallinyarada ahaa iyo gabdhihiinii dhallinyarada ahaa ee maanta dhulkiini kusoo hiranayaan, ka sheekay, ay dhulkoodii kusoo horinayaan oo imaanayaan.
Oo dhulkoodii lagu soo dhaweynayo oo hilow ay u qabaan, meelaan ka tag la dhehaynin, meelaan laga dhehaynin waxaa ka tahay reer hebel. Horta inay fiican tahay inaad dhulkaaga xor iyo nabad ka noqotid. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa reerka reer Laascanooda ee, maxaan ku idhahdaye, ka dagaalamaya soonahaasoo idil, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay Khaatumo State of Soomaaliya, inagu meel baynu iska leenahay. Meeshaan iska leenahay waxa weeye, runta markaan sheego, jamaahiirta hadalka la dhaho ama khalasyada hadalka la dhaho waan iska leenahay. Waxaan isaga leenahay, annagu waxaan degannahay furin. Furintaan degannahay waxaa ka dagaalamo beelweynta Gari Koombe. Waxay la dagaalantaa Oromo oo 40 milyan ay dadka ku qiyaasaan, ay Soomaali iyo caalamkaba ay ku qiyaasaan 40 milyan. Ereyga marka jamaahiir ama qalasnimada, annaga iyo Dhulbahantuhu waxaanu ka wadaagnaa halkaasi. Way dagaalamaan, waan dagaalanaa. Geeridu waxba uma aragno haddii aynu dhulkanaguba dhacsanayno. Wallaahi alcadiim, anigu koleytaba geeri aan ku dagaalamayo, dhulkayga dhacsanayo, wallaahi waxba uma arko. Waxaan hubaa inaan geeridaas ku faraxsanahay, sababtay tahay dhulkaygaan dhacsaday. Wiilka iga dhimanayo wuxuu ku dhimanayaa nin dhulkiisa daafacayo. Waana la ogsoon yahay in badan beelweyntii Gari Koombe ee uu kasoo jeeday garaadkii ahaa Garaad Axmed Guray iyo wakhtiguu soo dagaalamay iyo garaadadii badnaayee kasii dambeeyey, suldaanadii badnaayee ka dambeeyey, caqiladii ka dambeeyey, odayaashii iyo culimmadii ka dambeysay, intuba maanta diiwaankay ku jiraan haddii la wada baaro. Laakiin dad dabagalo waxa baynu ahayn annaga. Ad baa idin salaamaya asxaabtayda, kuliyo gobonimo goriyaan ayaanba. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.